Nimankaa laga macmalay Jabuuti ee loo macmalay Xamar, nimanna quseeyo oo waxa weeyaan annagana matala haddaannu nahay gobolka Awdal iyo Selel ma aha.
Waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha.
Cadceeddaa sacab laguma qariye. In ka badan lixda la sheegayo, haddii ay dan wixii dana wuxuu yaallaa ee reer Jabuuti ma yaalle, wuxuu yaallaa gobolka Awdal iyo Selel.
Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matelaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan ee shaqaalaha dawladda Jabuuti ka tirsan ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matelaan.
Maseerka Gadabuursigu inaanu oolin Jabuuti, uu yaallo Somaliland, uu yaallo Salal iyo Awdal, uu yaallo magaalada caasimadda ee Boorame.
Iskumana ogin shir aan Ciise iyo Gadabuursi isku yimaadoona lagu heshiiye weli ma jiro. Waan sugaynay arrinkaa ay ku dhaqaaqeenna, iyaga unbaa ku dhaqaaqeen, annagu lama soconno.
Golahan oo magaciisu yahay Golaha Ilaalinta Masiirka Beelaha Gadabuursi, maanta waxaannu ka hadlaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa waayadan waxaa ka socday dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaa ka socday arrin ku saabsan Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel oo la wada dego, arrin ku saabsan ayaa ka socotay Jabuuti muddo badan. Waxaannu ku haynaa isha xaaladdaas u socota, waan la soconnay, taaka taakaannu ula soconnay arrintaas oo markeedii hore ay bilaabeen walaalaha iyaga beelaha Ciise, ay bilaabeen ku baaqeen shir ay isugu yimaadaan beelaha Gadabuursiye Ciise, ay ku baaqeen iyagoo oo jooga Awdal, iyagoo jooga ay ku baaqeen gobolka Awdal iyagoo jooga, oo maanta gogoshaasi meel ay taallo aan la ogayn. Waxaa soo baxday arrintaasi inay isku beddeshay arrin siyaasadeed, inay isku beddeshay baa soo baxday oo ku xidhan Muqdisho ku xidhan ayaa soo baxday arrintaas. Haddaan nahay dadkii degganaa gobollada Awdal iyo Selel, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa cid kastoo arrintaasi khusayso inaanaan hawshaa shaqo ku lahayn. Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matelaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan ee shaqaalaha dawladda Jabuuti ka tirsan ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi. Intaa halkaa taagan iyo inta kale ka dambaysa ee mustambeedkaa ayaa matasha. Waxaan cid kasta u sheegaynaa, meeshay doonaan ha joogaan, dal ha joogaan, dibad ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, koonfur ha joogaan, cid kasta oo beelaha Gadabuursi ah waxaannu u sheegaynaa arrintaas inaan ka soo hor jeedno, annaan waafaqsanayn, raallina ka ahayn, naguna matelin xubnaha reer Jabuuti ee gaarka ah. Way isgaranayaan nimankaasi ee la leeyahay waxay u socdaan Xamar, ee la leeyahay war bay geynayaan. Waxba kama jiraan waxaa. Xamar hadday tagaanna waxba kama jiraan, hadday Jabuuti joogaanna waxa ay wadaan waxba kama jiraan. Talada Gadabuursi halkay taallo waa la garanayaa. Walaalaha iyaga beelaha Ciise waxaannu u sheegaynaa, annagoon ceeb iyo cunfi iyo colaad midna u haynin, in talada Gadabuursi halkay taallo Ciisow waa taqaannaa. Nimanka siyaasiyiinta ee Jabuuti jooga dadkaa la shaqaynayana way yaqaanaan talada Gadabuursi halkay ka godo, way yaqaanaan halkay taallo, way yaqaanaan. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, wanaag baannu idin haynaa, sharaf baannu idin haynaa. Arrintaasi yaanay inagu dhalin fidmo iyo colaad, yayna inagu noqonin.
Soomaalidu waxay tidhaa cadceeddaa sacab laguma qariyo. Samaroon iyo Ciise masayrka ka dhaxeeya wax saddex inan, lix inan, afar inan, 100 inan hay dhammayn karaan maaha. Waa wax iyagoo isku degaana, isku dada, isku abtiya, isku ehela.
Haddana markay ujeeddo leeyihiin waa in hay u dhannaadaan, in labo saddex hay galaan maaha. Annagu waxaan leenahay cadceeddaa sacab laguma qariyee, in ka badan lixda la sheegayo haddii ay dan wixii dana wuxuu yaallaa ee reer Jabuuti ma yaalle, wuxuu yaallaa gobolka Awdal iyo Selel. Xijaabna kuma kala dadbana oo Ciisena Jabuuti kuma oodna, Gadabuursina kuma oodna, Awdal kuma oodna. Hal dee cudurku halkuu yaallo, nuxurku halkuu yaallo, waa in la iskugu yimaado. Waa hadday wax danahoo wax inoo dana la wado. Haddaan wax inoo dana la wadin oo in ujeeddali wax wado, annagu arrinkaa raalli kama nin. Ha la joojiyaan leenahay, ha la joojiyaan. Waxaa dhigaha iyagu maqlayaan, waxaa dhigaha iyagu maqlayaan ee dhaayaha ayni ka soo aragtay ee Jabuuti laga sheegayo ee ma ogolin, ma ogolin.
Laakiin waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha. Nimanka siyaasiyiinta ee shaqaalaha ee Jabuuti naga joogana ee waxaa la leeyahay Xamar bay tagayaanna ee reer Jabuutiya, waxaan leeyahay shaqadiinna ha seegina. Ninkii u baahani waa madaxdiisii baa halkan joogta, indheer garadkiisii baa halkan jooga, salaadiintii baa halkan joogta. Waxaan leeyahay halkan uu joogaa, ninkii u baahnay halkaan noogu yimaado. Shir Somaliland ka baxsan oo Jabuuti lagu qabtana diyaar uma yihin, diyaar uma yihin. Waxaan isku ognahay halkaa waxaa jooga masiirkii beelaha Gadabuursi baa jooga. Waxa weeyaan ninkii arrinka baahanay halkaasu iman. Waxa weeyaan laakiin wixii waxaa dhaafsan ee Jabuutiya ee Xamar ku socda, iyagana waxaan leeyahay istaalinina.
Magaalo madaxda gobolka Awdal waa Boorame. Halkaasaa laga helaa madaxda iyo uqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiga matala beelaha Gadabuursi, halkaasaa laga helaa. Inama shaqo tagay oo Jabuuti u shaqo tagay maaha. Maseerka ummaddana kuma ciyaari karaan, namana matelaan. Waxay wadaanna waxna quseeyo maaha, waxna soo mari kara maaha, magaca iyaga wax lagu ixtiraami kara amba lagu aqoonsan kara maaha. Cid kasta oo ay qusayso, hadday dawlad tahay Soomaaliya oo way tagayaan la leeyahay, hadday tahay ummad kale oo waxa weeye ay qusayso, waxaannu baaq dheer ku tusaynaa maseerka Gadabuursigu inaanu oolin Jabuuti, uu yaallo Somaliland, uu yaallo Salal iyo Awdal, uu yaallo magaalada caasimadda ee Boorame. Halkaa wixii ka baxsani inaanu wax matala ahayn. Nimanka siyaasiyiinta, nimanka ah shaqaalaha ow, nimanka shaqaalaha ahow, adeer waxa wanaagsan inaad shaqadiina ku ekaataan. Dawlad baa shaqaale u tihiin, dawladdaa shaqaalaha u tihiin baad matashaan. Somaliland ma matashaan, Gadabuursi ma matashaan, dad maseer goyn kara ma ihidino. Hawshiinna ku ekaada, hawshiinna adeer ku ekaada. Reeabtigay bay noqotay. Anugu Ciise dhalo bafur laba dhalaasha. Waxaan leeyahay reeabtigay, reeabtigay waxaan leeyahay wanaag iyo dhalasha inaga dhexaysa. Wax wanaagsan baad ku baaqdeen. Meeshay tahay maynu sheegin gobasha. Waan sugaynay, waan sugaynayoo idinkaa idinka sugaynay. Waxaan arkaynaa wax kaloo socdaan arkaynaa. Wixii aad ku baaqdeen hadduu waxa ahaana raalli aan kala ahaano, haddii aanu ahayn oo tii aad ku baaqdeen ahayn oo tu aftuubo sida yadaa baan arkayna loo wata ay tahayna, waan idinka sugaynaa tii aad ku baaqdeene. Caddeeya, caddeeya. Idinkana abti intaasaan idin leenahay. Waxa weeyaan oon ku celinaynaa, oon aad u leenahay, oon hoos u leenahay, oon kor u leenahay, oo naa ka hadhayn waxaasi inuuna wax Gadabuursi maseerkii matala inuuna ahayn.
Kolley waxaannu ka wada hadlaynay sidaa odayaasha iga horreeyey ay yidhaahdeen, nimanka meesha Dulka raratada ee Jabuuti laga magacaabay inaynay annagana dadna matala aynay ahayn, masayr Gudabuursina ma matelaan. Sidaa odayaashii horeba hay sheegeen, nimankaasi waa niman shaqaale ah. Waxa talada Gadabuursi hayana waa dhaqan baa haya, dhaqankaa haya talada dee reeraha dhaqankaa haya. Intaa waxaan kala mid ahay intii iigu horraysay. Waxaan ku darayaa oo cusub, horta waxbaa qaldan. Waxa qaldan, Ciise iyo Gadabuursi 30 sano ma wada joogin. Waa dad 1200 taariikhda marka Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq marka laga soo bilaabo kun iyo waxay joogeen 960 sano. Kolka awowiyaashood laga soo bilaabana waxay joogeen 1260 sano. Mushkiladdu waxay ka timid waxa weeyaan ummadda taariikh baa hagta iyo waxay isku ahaayeen dee taariikhdaasay soo dhex socdeen. Wixii oo dhan baa la gaabiyey, 30 sanaa laga dhigay. Dadku waxay isku ahaayeen 30 sanaa laga dhigay. Hadday hore u soo wada joogayeen 30 sanaa laga dhigay. Wax walba 30 sano, 30 sanana ummad ma kala saarto. Waa wax inan xitaa inanku waxbaba inuu ku dhalo waa la arkaa uu reer ku noqdo, laakiin kuma abtirsan karo. Markaa mushkuladda meesha jirtaa, dadkani waa dad in badan wax isku soo ahaa. Waxaa isku soo ahaayeen waa waxay u wada deggan yihiin. Markaa waxaannu odhan lahayn, war ummaddani dadku inina way wada degtaa, inina way kala degtaa.